Wararka naga soo garaya gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in xilligan kulamo gaargaara gudaha magaalada Nairobi ay ku leeyihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha samad bixinta oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulamadaasi waxaa u dhexeeya madaxweynayaasha maamulada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra'iisul wasaareyaashii hore dalka soo maray Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare Saacid iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxdan ayaa xilligani magaalada Nairobi waxay kaga arrinsanayeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrintan xilligan taagan ee isqabqabsiga ku aadan doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo weliba eedeymaha xilligan dowladda Soomaaliya ay wajahayso, taasoo ku aadan dhulboobka dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay si weyn waxay ugu soo horjeedaan hab maamulka madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka u dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa cirkaas ku shareeray, waxaana xilligani magaalada Nairobi dalka Kenya kulamada madaxdan xilligan ugu socda ayaa loogu arrinsanaya xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan arrinta sida weyn ee laisku hayo ee doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo weliba arrinta dhulboobka oo muddooyinkii dambe soo cusboonaatay. Ra'iisul wasaarayaasha dalka oo xilligan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland waxay la wadaageen kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha samata bixinta, taasoo looga hadlayey arrimaha doorashooyinka. Waxaana sidoo kale jira qodobo ay isku mari waayeen qaar ka mid ah xubnaha samata bixinta iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ku aadan arrinta doorashooyinka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Ra'iisul wasaarayaasha hore ee dalka ay Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe waxay la wadaageen natiijadii ka soo baxday kulamadii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ay kula qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinta beriya uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, taasoo si weyn ay u hadalhayeen saamilada siyaasadeed ee dalka. Waxaana la isweydiinayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii ay heshiinayaan, maxay tahay sababta ciidamo aad u fara badan loo geeyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo? Maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya warqad xiritaan ah maxay ugu dirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Eedeymahaas iyo eedeymo kaleed ayaa xilligani waxay dulhoganaysaa madaxda sare ee dalka, kadib markii soo shaxbacday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa meesha ugu dambeysay gaartay, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ciidamo aad u far badan geyso Dolow iyo weliba Beled Xaawo. Waxaana ciidamadaasi iyo weliba ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe halkaasi dagaal xooggan ku dhex maray. Balse ilaa hadda Villa Soomaaliya ma aysan shaacinin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Kulamada xilligan ka socda gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo qaar ka mid ah xubnaha samata bixinta lama oga natiijada rasmiga ee ka soo bixi doonto. Balse Villa Soomaaliya iyo xilligani waxay wajahaysaa eedeemo iyo weliba cadaadis xoogan ka ugu imaanaya qaar ka mid ah saaminada siyaasadeed iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha samata bixinta sida weyn ugu soo horjeedaan habmaamulka madaxweynaha haatan talada haya oo muddaxeedkiisa ka harsan muddo ka yar 6 bilood.